Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa logo construction sida midaan oo kale ah. Ugu horeyn, intaan gudagelin casharka, waxaan kula wadaagaya inay maanta si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii sideedaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro, iyo sidoo kale diiwaangelinta dufcaddii labaad ee motion graphicska, gaar ahaan softwareka Adobe After Effects. Waqtigii diiwaangelinta wuu kooban yahay, marka inaad ka faa'iidaysatid aan rajeynaa. Ugu horeyn aan imaano softwarekeenii. Softwareka aan maanta shaqada ku qabanayna waa Adobe After Effect. File aan tegi doonaa, new document aan soo furan doonaa. Documentigeeni cabirkiisa wuxuu noqon doonaa A4, gaar ahaan A4 jiif jiif aan ka dhigan doonaa. Kadib automatic sidaas hadda usoo doortay. Waxaan soo qaadan doonaa iconka aan rabno inaan logodeynii kasoo dhex muujino. Waa kana iconkan waaye. Waan soo yareyn doonaa intaasoo kale ama isagoo sidiisiiya. Hadda waxaan ku sameyn doonaa inaan vector ka dhigno ama inaan tracing ku sameyno. Mar alla markii sidaan aan kusoo geliyo, colorka kama bedeli kari, sizeka kama bedeli kari, qoraalada qaar kama bedeli kari, ilaa inaan crop ku sameeyo mahane. Marka saas darteed, si ay u noqdaan waxani wax editable ah, waxaan tegi doonaa image trace, waxaan kasii tegi doonaa three color aan ka tegi doonaa, ama black and white hadday yihiin, laakiin hadda black and white maaha, sababtoo ah colors ay ka kooban yihiin. Marka three color aan tegi doonaa. Xooyar processing uu galay, kadib resultigaana inoo soo baxay. Marka saa ujeedid, background caddaan uu wataa. Marka haddeer asaga dhanaan kala furfuraa. Si aan u kala furfuro, waxaan dhihi doonaa expand, maadaama tracing ku sameeyey inaan kala furfuraan rabaa. Expanding markaa ku sameeyo, sidoo kale xooyar processing uu gali doonaa. Waxyar waad sugaysaa inta processka uu ka dhammaynayo. Waa ka haddeer expandingka ku sameynay. Kadib waxaan rabaa ugu horeyn backgroundkan caddaanka inaan ka saaro. Magic Wand tool aan soo dooran doonaa. Magic Wand tool marka Illustrator la joogo, inta isku colorka hal mar ku select garaynaysaa. Meel ka mid a qeybaha caddaanka aan click ku siin doonaa, automatic backspace aan dhihi doonaa. Haddeer waxaa aragtaa colorka caddaanka oo dhan in la iga saaray. Marka waan soo qaban doonaa documentigaan aan la imaan doonaa, logodeynii documentigaan aan la imaan doonaa. Marka hadda furfuristaan gelaynaa. Right click aan dhihi doonaa, ungroup aan dhihi doonaa, sababtoo waxaan rabnaa qaybtan hoosoo dhan inaan iska tirnaan rabnaa. Sidaasaa ku bixinay. Kadib qaybtan haddaa rabtid colorka inta ka bedeshid, waad ka bedeli kartaa oo intaad kasoo dooran kartaa colorka kale oo aad rabtid. Red toos haddaan rabno waa kaa, haddaan rabno orange, haddaan rabno colorkaa rabtida inta kasoo siin kartaa. Marka meeshaan waa meesha aad ka badbedelaysid coloradaada, colorka kugu habboon aad ka dooranaysa. Annaga haddaa red u ahaa, haddeer waxaan ka dhigan orange aan ka dhiganay. Kana sidoo kale sidaas oo kale colorka uga bedeli kartaa. Dhammaantii si hal mar lagugu select gareeyo, magic wand tool, colorka greyga dooro. Sidoo kale inta imow, colorka rabti igu bedel leh. Marka annaga greyga noocan oo kale aan ku bedelanaynaa. Marka annaga greyga noocan oo kale aan ku bedelanaynaa, ama xitaa haddaan rabna sideynii hore noogu celiyaan dhihi karnaa. Okay, waa qabanaynaa, kor inoo saar aan dhihi doonaa. Marka qaybtan centerka isugu imaano, waxaan samaysanaynaa ellipse tool aan samaysanaynaa. Centerka waa kana. Kadib ellipse. Ellipse marka aad sawiraysa, si aad hadda equal size u sawirtid, tusaale shiftiyaa lala qabta. Haddaan shiftida la qabanin, fiiri, dhinacii dhinacyuhu iiga badan doonaa. Waa ka sidaa waay. Laakiin shiftida haddaan la qabto, wixii way xakameysmayaan. Sidoo kale si centerkeygii dhinacyihiisii dhan uu ugu socdo, waxaan la qaban doonaa waxa waa alt. Haddaanan la qabanin, wuxuu sameynaa anchor pointiga dhinacuu u badan doonaa. Hadda dhinacaas u socdaa, haddaa dhinacan keen, dhinacan u socdaa. Alt laakiin haddaan la qabto, isagaa centerka ku aadi doono. Equal size inuu ku socdo shift waaye, inuu haddaa centerka ku socdana waa alt. Marka saas darteeda alt iyo shift plus left clickta mar walbana aadan daynaynin ilaa aad ka dhamaynaysid, intaasaa isku qabanaysaa. Mar labaad control C, control F, copy in front waaye. Saa ujeedid, isla intaa la iigu paste garay. Marka saas darteed waxaan samayn doonaa shift iyo alt inta qabta, kadib left click qabta, corner kamid a cornerada imaan doonaa, resizing aan ku samayn doonaa. Sizekeygii ilaa intaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa inaan soo qaato shape builder, kadib qaybtan dhexda alt inaan la qabto, click ku siiyo. Sidaasuu qaybtaas dhanba ku baxaybo, waana sida aan rabno. Kadib waxaan soo qaadan doonaa construction companygeeni aan soo qaadan doonaa, intaan la imaan doonaa. Kadib center inoo dheh, waxaan dhihi doonaa sidaan soo yeel. Okay, intaa oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa group ku sameey oo group ka dhig, inay kala furfurnaadaan ma rabi. Marka waxaan dhihi doonaa right click, group, kadib align center aan dhihi doonaa. Center sidaasaa looga soo dhigay. Xooyar sare u qaadaan dhihi doonaa, sidaasa sare loogu qaaday. Kadib haddeer waxaan sameynaynaa inaan soo qaadan direct selection aan soo qaadan doonaa. Direct selection kadib qaybtan ii select garay aan dhihi doonaa, intaa yar keliya bes. Kadib sidaana usoo jiidi doonaa anoo shift haya. Waa kaa, maxaa ujeedaa? Waa la iisoo jiiday. Qaybtaana sidoo kale shiftiaan qaban doonaa, waana soo jiidi doonaa. Haddeer waxaan dooran doonaa circle-ka iyo dhismahan aan dooran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan ka dooran doonaa path, kadib waxaan dhihi doonaa offset path. Offset path aan kasoo dhiganaynaa.
Inta meeshan 10-ka ah waxaan dhihi doonaa lix keliya ka dhigo. Kadib okay dheh. Sidaana okay usoo dhahnay. Kadib hadda mar labaad dooro, kadib shape builderka tag. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan offset aan u rabnaa inaan meesha jarno, alt aan qabanaynaa, jariinka altiga inaga caawinayo. Okay, hadda sidaasaa dhahnay. Intana sidoo kale sidaas oo kale aan dhahno. Okay, intana sidaas oo kale. Okay, wixii intaa ka dambeeya marka waxaa samayn kartaa offsetka ay gebi ahaanba inaad iska tirtid. Control plus zero dheh. Sidee ku tiri karaa? Saale fiiri, waa kaa ungroup laa dhihi doontaa, mid walba gaarkiisa aad iskaga saari doontaa. Okay, si offsetka meesha uu uga baxo, offsetka aad kusoo darsatay, maadaama uu yahay shay aad kusoo darsatay keliya. Sidaas hadda ooga wada saaray, saa ujeedid. Waa kaa dhismaheenii caadiga inoo soo noqday. Haddeer sidaana ka dhigan. Marka qoraalkan bilaabeynaa, intaanan qoraalka bilaabin waxaan soo dooran doonaa ellipse. Kadib waxaan dhihi doonaa meelahan inta tagno, sidaan oo kale dheh, centerka ku aadi ellipsigeenii. Centerka inaan ku aadino waa align center, center. Kadib waxaan dhihi doonaa fill color maa loo rabaa? My stroke color dheh. Stroke colorna uma rabni, laakiin path ahaana u rabnaa, balse white aan ka dhigan doonaa si aan u aragno meesha qoraalkeeni uu ka bilaabanayo. Okay, waa soo yareyneynaa, intaasoo kale aan ka dhigan. Qoraalkeeni inuu meesha ka bilowdaan rabnaa. Type on path aan soo dooran doonaa qoraalka. Marka xooyaraan riixi doonaa type on path. Kadib intaa waxaa ku qori doonaa colorkan waxaan ka dhigi doonaa white. Farta colorkeeda, characterkeedina waxaan dhihi doonaa all caps ka dhigo, all caps, maadaama hadda far yar yar ay tahay. Sizeka weyney marka, sizeka qoraalkeenii inoo weyney, intaasoo kale aan ka dhiganay. Fiiri xooyar qoraalkeenii. Marka waan maamuli karnaa oo ah dhinacan inaan waxyar u bixino oo kale, dhinac uu ka bilaabanaa qoraalka, sidaasoo kale waxyar intuu bixino. Okay, sizekana waxyar aan kordhino, dhexda ku aadi aan dhahno, spaceka qeybahan uu ka haysto oo dhan si ay iskugu mid noqdaan. Okay, circleka maadaama laba qeyb uu ka kooban yahay, qeybtan hoose waxaan rabnaa orange midabkiisii inaan siino. Right click aan dhihi doonaa, release compound path aan dhihi doonaa. Kadib kan keligiisii inoo door, maadaama compound path ay noqdeen. Okay, waa kaa. Hadda qeybtan hoose color gooni aan siin doonaa. Kadib qoraalkan la soo copy garay, Control C, Control F. Ardayda qaar qoraalka qeybta hoose xooyar wuu dhibaa. Waxaa ogaataa start pointigeeni waa kana, end pointigeeniina waa kana, intana waa hadda positionka, waa in gudaha la gala, in banaanka la baxo, midka ay ka maamulayay. Marka kan aan soo wareejin doonaa, meesha laga bilaabaa qoraalkayga xaggee laga bilaabaa? Inta ka bilow aan dhihi doonaa. Meesha uu ku dhammaanayana waa xaggee? Halkan waaye. Marka saale fiiri, meeshaas u dambeyso dhinaca bidix hal mar fiiri. Meeshaas u dambeyso markii la gaaro, automatic xuruufta wuu gaabina oo qaaraa bixi doona, sababtoo ah xarfaha inta loogu talagalay way dhaafsiisan tahay. Marka end pointiga waa kana, start pointigana waa kana, kanna waa positionka. Hadda gudaha inaan gelinaa rabnaa. Marka gudaha sidee ku gelinaynaa? Sidaan gudaha le u riix, mousekaaga le saas u riix. Okay, automatic sidaasuu qeybta gudaha ah ku galay. Marka waxaan ku qori doonaa Muqdisho Soomaaliya aan ku qori doonaa. Okay, Muqdisho Soomaaliya. Hadda qoraalkeeni mar hore gedinay, sababtoo ah qaybta gudaha waa tii aan sheegnay, waa kana positionka. Haddii banaanka aad rabtid in gedi gedi laga dhigo, haddaa gudahaas u rabtidna waa kaa. Marka maadaama sidii aan u rabnay maana si kalena looga dhigay, marka waxaan dhihi doonaa in aan tagno qaybtan characterka tagno, waxaan dhihi doonaa set baseline. Baselineka dhinaca minuskan u bixin doonaa si banaanka si saxa loogu soo saaro. Waa kaa, pathkana la ekeysiin doonaa. Waa kaa madaxiisii pathkan la simay. Okay, kadib start pointiga ah, sababtoo ah end point intuu ku dhammaanayaa, spaceka uu ka haystay inta marka isku mid maaha. Marka start pointiga ima xooga yar sidaan usoo wad, waa ujeedaa. Okay, sidaas hadda ka dhigan. Marka inta waxaa ku qoran kartaa waxyaalihii kale aad markaa u baahan tahay aad isaga qoran kartaa. In rectangle aan soo doorto oo kale, inta la ekeysii dhahno, rectangle-keygii iyo shapekan inta isku doortaa, waxaan dhihi doonaa qaybtan ku dar plus, qaybtanna ku dar plus. Okay, kadib midkan dambe hooyar resizing ku sameey. Inaa ila fahmeysiinaa rajeynaa, dhib ma laha haddaa fahmeyseen, waa idin tusaa. Kan colorkii aan ka bedelayaa saameyn ku yeeshay, waa kaa, dibaa usoo celinay. Kan inta ku jiro white waaye, white ma u rabniyey, waxaan dhihi doonaa colorkan chocolate-ka c. Qaybtana waxaan ku qori doonaa waa beriyan ku qori doonaa. Center horta aan dhahno, waa kaa centerka hadduu noo yaalaa. Waabka tag, kadib inta kasoo dooro ARC lower dheh, qaybta hoosaan u rabnaa. Kadib sizeka haddaa ku kordhinaysid, haddaad ba u dhimaysid, intaba hadda adaa maamuli kara, meelahan aad ka maamuleysaa. Waa kaa Hadda annaga zaaid in loo sii dhima ma rabni. Hadda sidaasaa ka dhigani, sidaasaa ku dayn doonaa. Waa kaa, Waa Beri, qaabkaasaa ka dhigani. Hooyar kor haddaa rabtid u bixi, haddaa rabtid resizing ku sameeyo, sidaan oo kale dheh. Marka dhumucda uu leeyahay haddaa rabtid in dib ugu noqotid xitaa waa soo sameyn kartaa, oo percentageka inta le ka kordhinaysaa. Inta fiiri, waa kaa, waa ka badine, 40 oo kale aan ka dhigani. Xoogaa aan soo qaadno, meeshaan aan keenno. Haddeer sidaasaa u samaysanay, si qurux badan inay tahay aan rajeynaa. Stamp ama timbre oo kale marka loo rabana way sahlan tahay, isla kan leh artboardkeenii plus inoo dheh. Marka sidaan oo kale plus aad usoo dhahdid, soo qabo kan. Xooga yar waxaad moodaa in oo qayb dheeriya ay raacsiisan tahay. Ellipsigeenii oo kale qaybtan dheeriga waa ka saaraynaa. Okay, I like center, center. Macnaa waxaan rabnaa qaybtan u socono waxa waaye qaybtan shapekeenii dheeriga ku ah. Okay, dhammaantiis waa doortay. Shape builder aan soo dooran doonaa, minus, qaybtan minus. Okay, intaas keliyaan rabnaa. Hadda inuu kasii qurux badnaadaan rabnaa. Waa kaa, haddeer wuu inoo dhan yahay logodeenii. Kadib isla midkaan le copy gareyso, Control C dheh, ama xitaa inaad soo wada select gareysatid, alt drag kusoo sameeyo, inta keen centerkiisii. Waa kaa. Kadib kana colorka badbedeleynaa, ilan color bedelis lu u baahan yahay. Marka waxaan oo dhan inta select garaysatid, waxaad dhahdaa Control plus two, lock ku xir. Kan ama red ka dhigo ama waxaad ka dhigataa blue ka dhigo, sababtoo ah stampka ama timbaraha labadaas color midkood le waaye. Magic Wand tool ii door, colorkan oo greyga camal ama kafeega camal waxaan ka wada dhigi doonaa blue color. Okay, sidoo kale haddana colorkan orangiga camal asna ii wada door, waxaan u bedeli doonaa isla blue color. Okay, kadib qoraalkan Waa Beriga waxaan ka dhigi doonaa object. Inta tagnaa waxaan dhihi doonaa expand, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan u bedelno object, inaan u bedelnaa rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa blue ka dhig. Sidaasaa blue looga dhigay. Laakiin midaa ogaanaysaa, qoraalkan asaga meesha white ahaan uu ugu jiraa, transparent maaha. Hadhow markii stampka lasoo daawacayo saameyn uu ku yeelana. Marka si meesha transparent aa u dhigto qoraalka, right click dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa create outline. Sidoo kale intana right click dheh, create outline. Labadoodaba create outline aa dhahnay. Marka labadan waa isla dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa minus front. Labadan isla dooro. Sidoo kale maxaad dhihi doontaa? Pathfinder waa waxaan isticmaalayo, minus front. Haddii kale oo intuusan ku yaalin, Windows tag, pathfinder kasoo dooro. Waa kana pathfinder, ama Control Shift 9. Okay, minus front. Haddeer fiiri, maxaa aragtaa? Stampkeeni transparent waay markan. Okay, meeshaan doonaan la aadi karnaa. Marka sidaas hadda maxaa ku sameynay? Logo plus stampkeedii ama timbaraheedii sidaasaa ku sameynay. Idinkan inaad isku soo daydiin oo aad soo samaysiin aan rajeyna. Waa mahadsantiin dhammaanteen. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.